Kelimadda lay soo qoray sida aad maqasheen waxaa weeye dhibka jira, xaaladda taagan iyo rajada aan leenahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leenahay ee ku saabsan dalkeenna iyo dadkeenna Soomaalida iyo Soomaaliya. Marka dhibka jira, dhib ma jira? Haa, dhib baa jira, xanuun baa jira, xanuun baa jira aan dareemayno dhammaanteen, aan aragno. Dhib baa jira aan aragno, dhiig baa socda qulqulaya oo dadkeennii, ehelkeennii, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, walaalaheen, ilma adeerteen, eedooyinkeen, habaryaraheen, qaraabadeen, dhammaanteena isdil baa socda. Waana dembiga ugu weyn Ilahay agtiisa shirkiga kadib, qatlu nafs bigayri xaq. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin. Aayad kale, khashyata imlaaqin. Waxaa haddana ka sii dambaysa walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun, lacalakum tacqiluun. Marka qofkii aan dardaarankaas qaadan waa qof caqligiisu dhiman yahay, shirki ku dhacay, ilmihii dilay, waalidkii aanu ixsaan falin, naf xaqdarro ku dilay ama ku kaalmeeyey ama ku taageeray, caqligiisu waa maqan yahay, waanadii Ilaahayna ma qaadan. Dhibka inoogu weynoo socda hadda waa dhiiggan iyo dagaaladan. Haddayna kuma bilaaban, 40 sano ku dhowaad bay socotaa abyo ka badan oo Soomaali dhexdeeda ah, qoyska dhexdiisa ah. Soomaali waa hal qoys, waa hal reer. Innagoo dhan adduunka marka hadda basharka la fiirinayo hal magaalo xataa ma dhamin, hal xaafad baana. Magaalooyinka qaarkood ayaa waxaa ku nool 20 milyan, 25 milyan oo ruux. Istanbuushan inoogu dhow oo Turkida walaalaheena 20 milyan baa ku nool. Qaahiradan inoogu dhow 30 milyan ku dhowaad baa ku nool, 25 milyan baa ku nool. Magaalooyinka Shiinaha iyo Hindida iyo iyaga markaa tagto iska daa, hal xaafad baa waxaa ku nool 10 milyan. Innagana innagoo dhan laysu kengeeyo ayaynaan 20kaas ayaynu dhudhaweynaynaa. Marka waxa weeye waa hal qoys, waa hal guri, halkaa guri dil buu iskala daalayaa intii 35 sano ka badan, 40 sano ka badan. Haddan way ka socotaa xabaddu, cadow laguma ridaayo, dhulkeennii haysta, dhulkeennii damcaya, hantideennii damcaya, ina dilaya, nolol aan inoo oggolayn, jiritaan aan inoo oggolayn, kaas xabaddu kuma jeedo. Qof walba dariskiisa iyo adeerkiis bay ku jeedaa. Kililkay ka socotaa, Ceergaabay ka socotaa, gobollada dhexay ka socotaa, Gedo iyo xaggaas bay ka socotaa, ilaa iyo cirifka dambay ka socotaa, ilaa iyo Raaskambooni. Maxaa la isku dilayaa? Yaa isku keen dilaya? Maxaa isku keen dilaya? Su-aashaas haddii labadaas su-aal aan is weydiino, dadku inta badan isma weydiinayaan. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada thumma tatafakkaruu. War bal hal mar intaad soo istaagtaan, soo joogsataan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, Aan isweydiino, maxaa isku dilayna? Maxaa isku dilayna? Maxaa yaalla meelahaas hadda la isku dilay aan sheegaan tilmaamay? Dhulka hoostiisa wax ku jira ma aqaan, laakiin korkiisa waxba kuma yaallaan. Wax yaallaan ma jiro. Dahab ma yaallo, xoolo ma yaallaan, magaalooyin ma yaallaan, hanti iyo lacagi ma taallo. Waa tuulooyin cidlaa, waa meelo haraada, waa meel aan waxba goyn, wax yaalla aanay jirin. Ceel aan ka cabayo adig ka cabbi maysa, 10 ruuxa u dhimanaya. Anaa leh iyo adigaa leh, 100 ruuxa u dhimanaya. Anaa ka talina iyo adinaa ka talinaysid, 200 u dhimanaysa oo ruux. Halka nafna Ilaahay agtiisa intay laegtahay adduunkao dhan, la zawaalu dunyaa, la zawaalu dunyaa, adduunka dhan oo taga oo baaba'a ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala culus, kala fudud hal naf oo laa ilaaha ila Allahu tiri min qatli nafsin muslima, naf muslima. Dhallinyaro baa dhimanaysa oo laynoo soo sheegaya oo in adeerkaa iyo abtigaa iyo eedadaa iyo eedada ah. Ma taasaa caqliya marka? Caqli maaha marka. Halkaa waxaan ku qirnay inaan caqli la'aan ku sugannahay. Yaa isku keendilaya? Yaa isku keendilaya? Shayaadiinu alinsi waaljinni. Waa shaydaamo qaarkood suuradda insaanka ay leeyihiin, qaarkood suuradda qaraabada ay leeyihiin, qaarkood suuradda qabiilkaaga ay leeyihiin, qaarkood suuradda siyaasigaaga ay leeyihiin, qaarkood suuradda nabadoonkaaga ay leeyihiin. Laakiin waa shayaadiin. Wixii ka taliya naf muslima daadi dhiiggeeda oo weliba qaraabo ah oo sokeeye ah oo ehela oo laa ilaaha ila Allahu leh, goormaan ka soo kabanaynaa? Dhallinyaradaas aan laynayno goormaan ka soo kabanaynaa? Nin baa shalay wuxuu igu lahaa wiilasha meel heblaayo ku dhintay waxaa ku jira wiil madiyah baa ku jiray oo aanan adeernahay, madi weeye, macnaha hooyadiis keligaysay dhashay iyo aabbihiis, isna carruur kama tegin oo durriyad kama tegin. Wiilkaas keliya bay kala haayeen. Wiilkiina dagaal baa qoryo xaabo looga dhigay. Yaa uga dhigay? Shaydaan shayaadiinta ka mid ah baa wuxuu leeyahay dhul baan difaacanaynaa. Isagu shaydaankaasu soo geli maayo dagaalka. Innii barii'un minka buu leeyahay markuu dagaalku geliyo. Shaqadiisuu wadanaya, hoteeladuu jiifaa, qusuurtuu jiifaa, cuntada hortiisa iyo cabitaanada la kala bedelayaa. Dagaalka gala, soo noqda, soo dila, reer hebel iska soo dhiciya, sanka ka geliya. War maxaad san gelinaysaa? Dagaal sokeeye oo qaraabo iyo dad isxiga qofna kuma guulaysto. Kan ku adkaadaa waa khasaaray, kan laga adkaadayna sidoo kale qofna kuma guulaysto. Ma ku jiro qof ku guulaystay ama ku adkaaday dagaal sokeeye ay qaraabo. Walaalkaa dagaalkaa la gasho cidina kuma guulaysato. Halkan marka waxaan uga jeedinayaa dhowr qof baan u jeedinaya. Kow, waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha muslimiinta ah ee maqlaya ama maqli doona. Carruurtiina ka ceshada dadkan siyaasadda iyo xukunka iyo iyagu ku dagaalamaya, ha dhegaysanina. Kii imanaya oo xukumaya tuulada ha xukumo hadduu doono, wuxuu doono ha ahaado, waxba idinkama gelin. Naftaada haddaan lagu dilayahay cidna ha dilin, dagaalna wiilkaaga ha ku nabadgelin. Gurigaaga albaab ka soo xiro, ciddii kugu timaadda markaa arag oo iska difaac. Dagaal qabiil, dagaal reer, hurruf, baabuurta inoo sida madaafiicda inoo rakiba, xaggaa ku tuur wuxuu dilaya ma taqaani, xaggaan ku tuur wuxuu dilaya ma taqaani, dumar iyo rag iyo carruur iyo dad. Sax maaha waxaas. Waxay hadhow idiin soo daliishan doonaan oo wadaadada qabiilkooda ahi u daliishan doonaan, waa difaacani nafsi, nafteydaan difaacanaya, xoolahaygaan difaacanaya. Naftaada waxaad difaacan kartaa gurigaaga markaa albaabka ka soo xirato oo lagugu yimaado adiga shakhsiyan, gurigaaga qof kugu yimaado, markaa naftaada difaac. Haddii kale alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar.
Tuu yiri weeye nebigu calayhi salatu salaam. Tuu yiri nebigu calayhi salaatu salaam, naftaada difaaco. Man qutila duuna nafsihi, maalihi, diinihi, waa marka adiga gurigaaga lagugu yimaado, albaabkaaga marka lagugu yimaado. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofna qof kale uma qareemo. Naftaada ka adkow. Haddii adiga gurigaaga lagugu yimaado, albaabka soo xiratay, naftaada difaaco, xaq baad u leedahay. Qofkii raba inuu dilo naftaada kaa qaado. Dadka xukunka iyo anaa talinaya iyo anaa talinaya isku ceyrsanaya sow maaha, ma geli kartid. Kullu waa muslimiin. Xagga kuwa ka soo dulaya, xagga kuwa kasoo dulaya waa muslimiin. Waxay isku hayaan dano, waxay isku hayaan xukun, waxay isku hayaan xoolo, waxay isku hayaan magac, waxay isku hayaan dhul. Maxaa ku geliya? Maxaa ku jawaabaysaa yowma alqiyaama? Adi maxaa ku jawaabaysaa? Maxaa lagaa qaaday adi? Gurigaaga yaa kugu yimi? Albaabkaaga ma lagugu yimi? Xujaad helaysa. Qolkaaga ma lagugu yimi? Xujaad helaysa. Dukaankaaga ma lagugu yimi adiga? Xujaad helaysa. Laakiin haddaan lagugu iman, maya, iska ogow, yaan laydinku sirin axaadiistaas, yaan laydinku sirin. Hadeerba ogaada, difaacu waa marka adiga naftaada lagugu yimaado, naftaada marka lagugu yimaado iyo gurigaaga. Marka taasna waxaan leenahay aabbayaasha iyo hooyooyinka, ka joojiya carruurtiina iyo dhallinyaradiinna, ka joojiya. Maandhow waa ku habaaray dheh haddaad dagaal qabiil iyo reer ka qayb gasho. Reer adiga mas-uul kama tiid, reer mas-uul kama tiid. Ma lagu weydiinayo yowma alqiyaama reer hebel lagu weydiin maayo, naftaada lagu weydiinayo. War arrintaasu ha idiin caddaato. Waxaa dadka lagu baabi'iyey, dadka aan sheegi doono oo iyagu hurinaya inay arrintaa idinku awrkacsadaan oo iyagu ay idinka dhigtaan xaabada ay danahooda ku gaarayaan. Haddii wax lagu gaarayana iyaguna wax gaari maayaane, 40 sanay gaari lahayn, waxna ma gaarin oo aan khasaare ahayn kama dhaxlin. Ummadna waa la baabi'iyey, dhallinyarana waa la baabi'iyey, dhulna waa la dumiyey. Ha noqonina idinku kuwa xaabada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay sida Fircoon kuwa uu adeegsaday oo shacabkiisa ah oo askartiisa ahaa, oo uu yidhi fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu innahum kaanuu qawman faasiqiin. Ma aha beri shacabka iyo dadka nimanka durbaanka tumanaya ee danta leh ee iyagu aan dagaal iyo meelna tegi ee idinka idinku adeeganaya. Dadka wuxuusaa dadkaasu Ilaahay fasaquu ku tilmaamay. Mana aha inaynu inagoo muslimiina oo dad Ilaahay caqli iyo diin siiyey inaynu faasiqnimo nafteena u ogolaan ama laynaga caqli badiyo. Marka taas waxaan leeyahay waalidiinta, waxaan leeyahay dhallinyarada hoobanaysa ee maqlaysa, war dhallinyaro Soomaaliyeeday, dhallinyaradiina layska hor keenaayo oo intaasoo gooboodoo aan sheegay oo ka dagaalamaya, war Ilaahay ka baqo, ogaada idinka weeye waxa lagu khamaaraya. War waxa lagu khamaarayaa waa dhiiggiin, waxa lagu khamaarayaa waa mustaqbalkiin, waxa lagu khamaarayaa waa noloshiin, waa noloshiinna weeye. Nin kalaa ku khamaaraya waxba ka ogey. Kuwa kaleeto, qolada kale aan la hadlaya saddexaad waxa weeye waa qolada waxaan hurinaysa oo isugu jira odayaal, siyaasiyiin, dad maaragtay doonaya xukun, dad dana leh, shaydaan insi ah oo jinni oo suuraddii insiga leh oo annaga nala jir ah oo nala midab ah oo nala af ah oo nala diin ah oo nala sheeganaya, nala qabiil ah oo afkeenna ku hadlaya oo shaydaan madow ah oo dadkaanu aanay qiimo la lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaad hadda nimankaa weydiiso xaabada ka dhiganaya innaga iyo dhallinyarada ka dhiganaya iyo shacabkan, haddaad weydiiso dagaalkii bishii hore ama sanadkii hore boqolaalkii aad ku dishay carruurtoodii ma ka war haysaa? Maxaa iga galay ku leeyahay, ma garanayo meelay ku jarmayeen. Hooyooyinkoodii gablamay ma ka war haysaa? Maya, ma ka warhayo. Intuu soo laabtaabuu wuxuu tegayaa hotel magaalooyinka iyo caasimadaha iyo meelaha markaasuu ku dacdacsanaya. Annagaa isdhignay meesha, annagaa isdhignay shacab ahaan, Iyo dhallinyaro ahaan annagaa isdhignay. Dadkaas waa dad damiirkii ka tegey, waa dad insaaninimadii ka tagtay, waa dad iimaankii qalbigooda ka guuray, waa dad naxdintii iyo undamqashadii xataa ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed qalbigooda ay ka baxday weeye. Waa dhagax, dhagaxyo weeye, maaha ha u malaynina bani aadam inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadam uu ku tilmaamay baa jira oo Qur'aanka uu ku tilmaamay oo uu leeyahay tucjibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum khushubun musanada. Qoryo la tirtiriyey weeye, wax kale maaha, bani aadam maaha. Hadalkooda yuu ku cajabin, jirkooduna yuu ku cajabin iyo muuqaalkooda, ficilka ay samaynayaan. Fiiri, war qofka aan dantiis dalkiisa u nixin oo dadkiisa u nixin, war ma Soomaali maanta ma jir baa ku yaal laga damqo oo laga dhaawaco? Miyaa ku yaal Soomaali? Xagguu kaga yaallaa? Ii sheega, xagguu kaga yaallaa? Sawtan 4 malyan bannaanada daadsan oo qaxootiga ah, xaggay u wadaan kuwa kale? Xaggay u soo wadaan? Sow kuwan badaha dhallinyaradu ku dhimanaya maaha? Sow kuwan shaqada waayey maaha? Sow kuwan ku gaajaysan hareeraha caasimadda Muqdisho maaha? Sow kuwan yaallaha meelaha bannaanka ah ee roobka aan celinayn, luqmadana aan haysan, sow maaha shacabka aad leedahay aad rabta inaad xukunto? Xaggeed u socotaa oo dilka u wadaa, hubka u wadaa? Ma jiro shacabkan ummad la iskaga dili karo, ma jiro maanta. Ninka waxaa soo qaada, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama kaaba qabiil ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, wuxuu doona ahaada, ha ka dhegaysanina, ha ka dhegaysanina, ha noqonina, yaynaan noqon kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahooda indhihiisa ka dhacay, yaynaan noqon. Iska celinno, aan diidno. Maxay samaynayaan? Aan aragno marka. Iyaga ha galaan dagaalka, ha tagaan, ha ku dhintaan, carruurahooda ha ku dilaan. Aan aragno, carruurahooda ha ku dilaan. Carruurahooda intay Nairobi iyo Dubay iyo Istanbul geystaan bay waxay rabaan carruurihiina idinkana ku khamaaraan. Kan ugu dhow baa New York kaga yimi carruurihiis, iyo inkay rabaan inay ku khamaaraan carruurtiinay rabaan inay ku khamaaraan, mustaqbalkiinay rabaan inay ku khamaaraan. Ma jiro dagaalkaasu xujo diineed iyo xujo caqli iyo xujo siyaasadeed uu leeyahay, ma jirto haba yaraate. Annagaa idiin sheegin, runtaada maqlaysa, diida marka. Dadkaas waa damiir laawayaal, anaa odhanaya damiir laawayaal weeye. Bani aadan maaha, bani aadamkay u eg yihiin laakiin maaha dadka siyaasadda isku dilka Soomaaliya ka shaqeynaya, Soomaalida ah oo idinla qabiila maaha. Taas marka intaasu waa digniin dadyaho, nalooma sheegin berrito ha dhihinina Ilaahay hortiisa. Wallaahi bilaahi waa idinku markhaati furaynaa in laydiin sheegay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ikhtiyaar uma lihin arrimahan inaan saas u raacno. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Ma u suubana, ma u qalanto, ma u cuntanto, ma u bannaana qof mu'mina mu'min kale inuu dilo gaf iyo kamaa inay uga dhacdo maaha, maba u suubana. Annagana qoryaan la ordaynaa, lacagaan ku bixinaynaa, dhalinyaro muslimiina Soomaaliya isku dilayna. Taas marka waa ka digaynaa, culimmadu waa ka hadashay, maanta oo dhan baa laydinkaga hadlayay. Muxaadaradii hadda u dambaysay Sheekh Umar ka hadlayay ayaa laydinkala hadlay. Qaybta kaleeto, suuradda sidaa u xun ee Soomaalida ee maanta sidaas adduunku inoo soo wada eegayo, Soomaaliya marka la yidhaahdo adduunka sawirkaas keliya laynaga qaataa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo rajada Nabiyullaahi Yacquub oo wiilkiisii Yuusuf waayey, kadibna wiilkii kale waayey, muddo dheer ay ka maqnaayeen ayaa wuxuu ku yidhi, sida Qur'aan kariimka inoo sheegay, wiilashiisii kale buu wuxuu ku yidhi: yaa banii yadhabuu, Wiilasheediiyo taga, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, soo raadiyo, soo xansadoo, soo fiirfiiriya, warkooda soo raadiya Yuusuf iyo walaalkiis. Walaa tay'asuu min rawxi illaah, Ilaahay rajadiisana ha ka quusanina iyo raxmaddiisa. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Qof aan Ilaahay rumaysnayn keliya baa Ilaahay ka quusta. Haddaan nahay dad muuminiina, xaaladda oo sidaa u liidata, yaa dowlad la'aan, sharaf la'aan, adeeg la'aan, caafimaad la'aan, tacliin la'aan, biyo la'aan, koronto la'aan, wadda la'aan, amni la'aan, waxaasoo dhan inaga oo u jeedna kama quusanayno naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa oo aaminsannahay oo ku kalsoonnahay inay iman doonaan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xun ku beddesho, oo ummaddan ka soo baxa, oo ummaddan ka soo iftiin baxa, oo xaaladda hagaajiya oo toosiya. Xaalad qurux badan baan rajaynaynaa. Waxaana ku dhisaynaa rajadeenna, iskama odhanayno rajaan rajaynaynaa. Waxaan ogahay oo aqaanaa oo aaminsanahay oo intan ku soo gaaray oo da'dan ku soo gaaray ummaddan dhexdeeda aan ka dhashay. Waxaan aaminsanahay ummad dun fiican inay tahay. Waxaan aaminsanahay ummad muslina oo diinta iyo Qur'aanka ummadaha ugu horeeya Qur'aanka kariimka ay tahay oo magaca ku leh. Waxaan aaminsanahay oon arkay oo ka shaqeeyey inay tahay ummad macdan wanaagsan. Haddii ay hesho cid macdan wanaagsan oo ku hoggaamisa oo ku kaxaysa waddada fiican, ku toosisa. Waxaan rajo ka qabaa dhallinyaradan imaqlaysa meel kastoo ay joogaan, kuwa halkan fadhiya iyo kuwa hawada iga maqlaaya, baan ku kalsoonahay inay ka soo baxayaan oo ku jiraan oo aan ogahay dhallinyaro damiir leh, dhallinyaro qiimo leh, dhallinyaro iimaan leh, dhallinyaro wadaninimo leh, dhallinyaro aqoon leh. Waxaan aaminsanahay odayaal iyo ciroolayaal waayo aragnimo iyo daacadnimo iyo dal jacayl intaba leh inay ku jiraan oo ka soo baxayaan. Waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay haddana jiraan, haddana ay jiraan gabdhaha adduunka ugu qiimo badan ee muslimaadka ah. Wax huridooda, diin jacaylkooda, durriyad jacaylkooda, wax huridooda. Waxaanan u haystaa daliil. 40 sano baan ka dhex shaqaynayaa, ma garan waayin waxa ay tahay ummadda Soomaaliyeed. Taas weeyana tan rajada igu haysaa Ilaahay inay xaaladdu sidaan iska beddelayso. Xaabadan na haysata ee na qurunsatay ee na dilootayna waqti inay leeyihiin oo waqtigooda u dhammaanayo. Waqti bay leeyihiin, waqtigooduna waa dhammaanayaa Ilaahay idinkiis. Ummaddan baan ku kalsoonahay inay ka soo baxayso ummad wanaagsan oo ay ku jirto ummadun fiican. Haddaaye ayaan uga sheekaynaya culimmada qaarkeed markii aanu tagnay dalalka ajnabiga, waxaan ka mid ahaa dadkii ka daba guuray oo dadka Soomaalida ka daba tegey. Dalka Maraykanka tusaale haddaan usoo qaato, dalkan Yurub oo dalalka Yurub oo la tegey tusaale haddaan usoo qaato, Afrikada la tegey tusaale intaba waa usoo qaadan karaa. Waxaan ka mid ahay dadka ugu badan oo dhex maray ummaddaa Soomaaliyeed oo macdankeeda wax ka og, oo dunteeda wax ka og. Ummadaha aanu aragno ma aanan arkin inta aan jiray. Markii la yidhaha masjid baa la dhisayaa, markas baa la dhisayaa, madarasaa la dhisayaa, Mu'tamar baa la qabanayaa, khayr baa la isugu imaanayaa, dad Soomaaliyeed baa isugu imaanaya. Qof Soomaaliya, gabar Soomaaliya oo aan ku weydiinayn yuu yahay, yaa wata, yaa iska leh, reerkee wata, qabiilkee wata, midna aan odhanayn, ee wax allaale waxa ay hanti markaa hayso intay salka ka soo goyso, sidii Abubakar Sadiiq oo kale, inay miiska soo saarto ay tiraahdo ha lagu daro waa kale. Soomaali Soomaali baa laga helaa. Wiil shaqada uu bil dhan shaqaynayay oo habeen iyo maalin u socday oo mushaharkii la soo siiyey isagoo aan hal shilin ka qaadan, hal shilin ka goosan. Jeegag baa lagu bixiyaa meelahaas mushaharka, jeegiyo sidii siiya isagoo wada miiska soo saara oo aan hal shilin ka goosan. Soomaali wada jir way leedahay, wada shaqayn way leedahay, wax hurid way leedahay. Ummadaha muslimkana ummadaha ugu fiican 1 iyo 2 ma 3 ka soo gelaysa bay ka mid tahay. Laakiin waa inay heshaa waxay ku kalsoonaan lahayd iyo dadkii ay ku kalsoonaan lahayd. Waa inay heshaa hoggaankii wanaagsanaa ee daacadnimada ka dareento iyo waxa ay bixinayaan oo na furayaan inay sabab fiican oo diinta iyo dadka iyo dalka wax taraya ay u bixinayaan. Markaasay bixinayaan wax allaal waxay haystaan, mana isweydiinayaan qabiilkee tahay iyo reerkee tahay. Waxaan aaminsanahay maantadaas la joogo guri aanan ku noolaan karin Soomaali dhexdeeda, wallaahi bilaahi inaanu ku jirin. Ma jiro qabiilkaas, ma kala socna. Soomaali waa dad dun leh, laakiin shayaadiintan sheegay iyo dacfi iska bani aadam ayaa isu kaalmaysanaya. Walaalayaal, waxaan warkayga ku soo khatimayaa, si duntaa fiicani u soo baxdo dad bay mas-uuliyadi ka saarantahay. Waxaan leeyahay culimmada islaamka iyo dadka wanaagsan ee Soomaalida ahee dunta fiican, inta aan adduunkan marayay walaalayaal, Soomaaliya hadda waxaa la leeyahay gaajo iyo abaar baa ka jirta. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, waxaan ku soo arkay dalalka dibadda iska daa gudaha, Sacuudi, Sweden, Maraykan, Holland, Switzerland, Jarmal, meeshaa doonta xus, khubara Soomaaliya oo dalalkaas quudiya ayaan ku soo arkay. Laakiin xaabada Soomaaliya joogtaa kama faa'iidaysato, mana rabto, ma rabto, ma rabaan dadkaas. Sacuudiga hadda magaalada Jidda 48 xaafadood ayaa la dumiyey. Magaalo cusub baa la rabaa in la dhiso. Injineerada lala tashanayo ee ugu waaweyn Soomaali baa ka mid ah. Dalalkaas dadka dhisay waddooyinkeeda, korontadeeda, biyaheeda, maraakisteeda, magaalooyinkeeda Soomaali baa ku jirta. South African tegey sidoo kale, Maraykan baa tegey sidoo kale. Dadka Soomaaliyeed dad nuxur leh ku jira, dad waxtaraha ku jira. Ha arkinina waxaan hadda socda, waktigii waxaa lagu jiraa waktigii xaabada, waktigii dadka xun ay dadka hormareen baa lagu jiraa oo ay horgaleen. Markaasaa waxaa loo maleeyay Soomaaliba inaanay rajo dambe lahayn, way dhammaanaysaa. Kuwaasna waxaan u sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi inaan Soomaali saan lagu daawanayn. Dadka xishoonaya ee meelaha jooga ee Soomaalida ahee nuxurka leh, ee culimo leh, ee aqoon-yahan leh, ee waxgarad leh, walle inaanay sidaan idinku daawanayn. Waa buuxsamay weelkiinnu, waa buuxsamay. Siyaasiga xun weelkaagu waa buuxsamay, buuxsan weelkaagu, naguma wadaysid sidaan, mana ogolin wallahi inanan ogolaan doonin, mana ogolaanayso Soomaali.
Soomaali waa dad nool, ma aha dad dhintay. Ma aanaan dhiman, ma dhiman. Xoogaa haddii laydinka xishooday oo laydinka aamusay oo laydin sugay, ha u malaynina in Soomaaliya ay dhimatay, ha u malaynina in dhiiggii ka dhintay, ha u malaynina in waddaniyadii ka dhimatay, ha u malaynina. Wallaahi waa laydinku iman oo qoortaa laydinka qaban oo bannaankaa laydinka dhigi. Ee inta goori goor tahay ummaddiinna u soo noqda oo ka daaya sidan aad ku waddaan iyo dhallinyaradan alxaabada dagaalada uga dhiganaysaan. Joojiya dagaaladan aad waddaan, joojiya xatooyada aad waddaan, joojiya sharaf dhaca aad Soomaali ku waddaan, joojiya, naga joojiya, kifaaya waay. Sharaf dhaca naga joojiya. Itoobiya dalka iyaga kuma dhacdo, Soomaali waa lays yaqaan, kuma dhacdo. Ha noo dhiibinina idinka, hana iibsanina idinka. Xoolihii qaadate, lacagtii qaadate, daarihii dhisate, suuqyadii gadate, wax walba qaadate, dalka noo daaya bes, dalka noo daaya, noo daaya dalka, noo daaya dalka yaga. Wax kale idinkama rabno. Qaadate waxaa qaadan lahaydeen, cunte waxaad cuni lahaydeen, kifaaya. Haddayan ahayn wallaahi bilaah ma dhiman Soomaali, ma dhiman. Way dhuumataye ma dhiman, way dhuumatay laakiin ma dhiman. Waa idiin sheegaynaa, waana idiin dignay. Ma aqbali doono intaa ka badan, Soomaaliya ma aqbali doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Soomaaliya inuu sharafteeda u soo celiyo, wadajirkeeda inuu Ilaahay u soo celiyo, dadnimadeeda inuu Ilaahay u soo celiyo, darxumada inuu Ilaahay ka saaro, dulliga inuu Ilaahay ka saaro, dalkeeda iyo dadkeeda inuu Ilaahay naxariis iyo barwaaqo Ilaahay isugu daro, dhulkeeda inuu Ilaahay barwaaqo uga dhigo, kelimadooda inuu Ilaahay midayo, walaaltinimadooda inuu Ilaahay xoojiyo, dad ku hogaamiya khayrka iyo kitaabka iyo sunnada iyo wanaagga iyo sharafta inuu Ilaahay u soo saaro, hoggaan wanaagsan oo khayrka ku hogaamiya inuu Ilaahay ka soo saaro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo sharaftiisa ku hogaamiya inuu Ilaahay ka soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulligan iyo dhibkan iyo tacabkan aan ku jirna Ilaahay subxana wa taala inuu naga saaro. Ilaahay dhulkeenna annagoo nabada oo barwaaqo ah oo adduunka kuwa ugu horreeya oo laga tilmaamo ka dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhigo. Ummadaha muslimiinta oo dhibanna inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Reer Falastiin dhibka Allah ka qaado, reer Falastiin dhibka Allah ka qaado, reer Gaza dhibka Allah ka qaado, reer Suuriya dhibka Allah ka qaado, muslimiinta oo dhan dhibka Allah ka dulqaado. Wadamadooda barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay ha uga dhigo. Cadowga islaamka ee doonaya inuu wiiqo Ilaahay ha jabiyo. Naftooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku diro. Dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalka Allah ka dhigo. Ilaahay muslimiinta nabadgelyo iyo barwaaqo dhexdooda Allah dhigo. Nabadgelyo iyo barwaaqo iyo amni Ilaahay dhexdooda ha dhigo. Aamiin. Wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.